Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan oo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, wararka ugu dambeeya 29-kii bisha ee dadka caanka iyo dadkii aadka u badnaa ee sanadkan ee geeriyooday iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii raggii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeeyey oo xalay goor dambe ku geeriyooday magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo Allah u naxariistay ahaa rag ka mid ah raggii taariikhda weyn ku lahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee laqmaday. Dhawaanihii ugu dambeeyena lagu arkay inuu qeyb ka ahaa dagaalka ururka argixisada ee Daacish ee lagu baacsanayay gobolada Puntland. Jenaraal Morgan ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi. Morgan waxaa la aaminsan yahay inuu dhashay sanadkii 1949-kii, sida uu sheegay mar waraysi laga qaaday. Waraysiga wuxuu sheegay in uu galay iskuulkii Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuuna sheegay in intaa kadib uu aabihii magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya uu u soo diray si uu u dhammaysto markaasi waxbarashadiisa. Wuxuuna sheegay inuu galay dugsigii loola jiray Alahida mar uu ka warramayey taariikhdiisa. Jenaraalka ayaa ku biiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sanadka 1967-dii, 2 sanadood ka hor markii ciidanka xoogga dalku ay la wareegi doonaan taladii dalka. Waxaana sheegay in uu markii dambena uu tababaro kusoo qaatay dalal ay kamid tahay wadamadii Masar iyo wadanka Russia. Shaqadii ugu horeysay ayuu ka bilaabay madaxtooyada xilligaas, isagoo kamid ahaa ciidamadii ilaalaha madaxweynaha, wuxuuna ciidanka ka tirsanaa muddo 7 sano ah. Sidoo kale wuxuu tababaro kusoo qaatay dalka Mareykanka dalal ay kamid tahay, wuxuuna xilal sare kasoo qabtay dowladii Maxamed Siyaad Barre, sida wararku ay sheegayaan, isaga oo noqday wasiirkii gaashaandhigga iyo kan howlaha guud. Jenaraal Morgan waxa uu ahaa wasiirkii ugu dambeeyay gaashaandhigga ka hor intaan dowladii xilligaasi xog aysan dhicin. Maxamed waxaana loo arkaa inuu kamid ahaa dadkii aadka u yaqaanay, aqoonta aadka u dheerna ulahaa dhinaca xeeladda ciidanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u tacsiiyey, islamarkaana waxaa horaan qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena madaxda qaranka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey, oo ku jira madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dadka tacsida diray ay kamid yihiin madaxda maamulada inta badan dalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in lagu aasi doono gudaha dalka Soomaaliya, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Watarbeelka wararka waxaa la dhinaca dunida dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta meel kasta kaga maqlasaan caalamka. Xogaha ugu dambeeya ee xiisaha aadka u leh waxaa ka mid ah doorashada dalka Mareykanka ka dhacday November, islamarkaana madaxtooyadii uu la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxay keentay gebi ahaanba isweydiino aada iyo aada u badan oo ku aadan sida xawliga ah ee uu doonayo in uu keligii uu u wato ama uu waa madaxweyne markaasi Donald Trump uu talada wadanka uu u marorsado. Dad badan waxay ku tilmaameen in tala marorsi ay ku jirto qadiyaadka Maxamed madaxweynaha. Qaarkoodna waxa ay dhaliil aada u xoogan ay dusha ka saareen madaxweynaha in uusan ahayn oo keliya nin markaasi isagu tiisa watee, laakiin ay jiraan dad arrintan ku dirqinaya oo markaasi dhibaatooyinka waaweyn ee uu geysanayo kula socda. Dadka sida aadka u xoogan haddaba ninkan ama sida aadka u ballaaran uga soo dhex muuqday ee usoo ducduucay ee talada u keenay, islamarkaana aadka usii taageeray, waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk haddaba ma aha nin gebi ahaanba la hilaadi karo. Elon Musk waxaa la sheegay laakiin inuu aada uga niyad jabay in shaqadii laysku ogaa ee loo diray isaga iyo weliba waxyaalaha markii dambe la qabtay ee kaafiya kala dheeri noqotay. Si kale balaan u dhigno, Elon Musk waxa uu gebi ahaanba horta markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu iska casilayo kana tegi doono la shaqeynta Trump. Waa nin kalaamsan yahay lacagta ugu badan uu kusoo saaray madaxweyne Donald Trump. Haatan waxa uu leeyahay: aniga waxaa lay magacaabay in aan dowladda si free ah kula shaqeeyo oo aan caawiyo, kuna caawiyo in dowladdu ay qarashkeeda dhinto si loo bixiyo deynta qaranka ee dowladda lagu leeyahay. Balse wuxuu yidhi hanaanka dhinaca lacageed ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu meel mariyey dowladda wuxuu kusii cayuuqay 2 trilyan oo hor leh. 130-kii maalmood ee aan madaxweynaha la dadaalayay, waxaan ku dadaalayay, ayuu yidhi, in si aada u xoogan loo horumariyo qorshaha goynta qarashaadka, the cost cutting waxaa loo yaqaano task force. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qorshahaasi uu hadeerto uu ku yimid bartii uu ku dhamaalaha. Elon Musk waxa uu sheegay in tan iyo intaas wixii ka dambeeyey ay ka fakari doono in uu wax kala sameeyo. Shaqooyinkayga hore ayaan ku noqon doonaa.
Wuxuuna madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tilmaamay inuu ka niyad jabay qaabka uu wax u wado ama wax u falkiyey. Haddaba Trump ayaa ka falcelceliyey markii ugu horeysay Mr Elon Musk. Trump oo ay niyad jab ka muuqatay inuu ninkaasi ka tegey, maadaama ay muujinayso marka raggaagu kaa tagaan muddo kooban, tanoo Trump ku noqonaysa ninkii labaad ee muhiim u ahaa oo ka taga doorashadiisa lafdhabarka u ahaa, oo Mike Waltz ayaa ka mid ahaa ninkii la taliya amniga qaranka ahaa, iyadoo oo hadeerta uusan Trump lahayn la taliya amniga qaranka. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaana labada xil isku haya, kanina wuxuu noqonayaa ninkii labaad. Waa laba nin oo lafdhabar u ahaa isaga doorashadiisa, waxayna ka dhigan tahay in maalmo adag ay Trump ku bilowday. Donald Trump waxa uu sheegay in dhinaca kale marka la iska dhigo meel dhammaanba, wuxuu yidhi qorshayaasha ay muuqato in uusan 100% isaguba jeclaysan. Waxa ugu yeedhay "One Big Beautiful Bill". Ya waa wixii la ansixiyey ugu yeedhay, maogtay, mid weyn oo qurux badan oo biilkii la ansixiyey. Oval Office isagoo ka hadlayay markii la weydiiyey sida uu u arko Mr Elon Musk, waxa uu sheegay wax kastaba kagama soo horjeedo, laakiinse waxa uu yidhi waxaanu gebi ahaanba wadahadal ka yeelan doonaa hanaankan. Wuxuuna sheegay inuusan 100% isaguba ku qanacsanayn. Trump markii hore warkiisii war ka duwan ayuu hadeerta sheegay, sida dadka qaarkood ay qabaan, sababtoo ah Trump markii hore wuu la dhacsanaa waxa uu sameeyey oo dhan, wuxuuna ku tilmaamayay kuna difaacayay inuu yahay hanaan aad iyo aad u wanaagsan oo dhaqaalaha wadanka markaasi u wanaagsan. Wuxuuna sheegay inuu ahaa shay qurux badan oo la suubiyey, laakiinse hadeerta arrinta waxay u eg tahay mid sii darsanaysa ama kasii daraysa dheh oo kasii xumaanaysa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Mareykanka iyo Trump waxa ay u muuqdaan kuwo adeerta wajahaya cadaadis aada u xoogan oo uga imaan doona dhinaca Russia. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Russia, oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Trump ay hadalla isku tuurtuurayeen si dadban, uu hadeerta soo saaray warar la sheegay in uu Mareykankana xambaaree karo, Ukraine wereeri karo. Shirka Istanbul ayayna dowladda Russia ku dhawaaqday. Ruushka ayaa sheegay inay ogol yihiin wadahadallo toos ah kuwaasoo ayaga iyo Ukraine ku dhex mara magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee wadanka Turkiya. Sidaasna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa si hufan u sheegay, iyadoo oo ay dhacayeen bambooyin aada u xoogan oo ay drones wadaan. Ayuu Sergey Lavrov hadeerta waxa uu leeyahay ha la isugu yimaado shir gebi ahaanba kafool kafoola. Dadka aadka u hilaadinaya ayaa ku tilmaamay in shirkan loola jeedo in lagu dejiyo dacarta aadka u kacsan ee madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo sidoo kale inay mar kale doonayaan in ay kala xadaan Mareykanka iyo Ukraine. Ukraine waxaa la sheegay inay tani xujo kale ku noqon doonto, Mareykankana ay xujo ku noqon doonto. Ukraine waa ku xujo oo waxaa la yidhi gebi ahaanba ayaga inaysan nabadda diidanayn iyo tusisa. Waxa Mareykankana waa ku xujo kalaa la yidhi, gebi ahaanba waa laga soo jawaabay dalabkii ahaa nabad qaata. Hagaag, waa sidaas ayaa loo galaa wadahadallada iyo diblomaasiyadda loo qasaa marba ee wararka wacalaha dhinaca dasashan qiimaha badan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.